Munaasabadda xarig jarka mashruuc guryo cusub oo looga talagalay in lagu wareejiyo qoysas danyar ah oo ay saameeyeen abaarihii kusoo noqnoqday dalka ee ay sababeen isbeddelka cimilada oo ka dhacday mid ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxaa kasoo qaybgalay kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Camuud Foundation oo iyagu hirgeliyay mashruucan guryaha. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Camuud Foundation oo iyadu hirgelisay mashruucan iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee mashruucan uu soo maray.
Dad muxsiniin oo muslimiina noo soo dhib, annagu reer Baydhabo ma nihin, laakiinse dhiiggan reer Baydhabo ka nahay. Wanaag iyo mansabka Baydhaba ay lahayd ayaan anigu qirayaa, dadkan ka soo jeedaana qirayaa. Camuud meel walba oo Soomaaliya ay joogto, cari Soomaaliyeed way ka shaqaysaa. Waxaanan rabnaa inaan soo celino. Xitaa Filibiin baan ka shaqaynay, Syriaan ka shaqaynay, Salvador baan ka shaqaynay, waddan. Waxaan rabnaa cisadii iyo maamuuskii Soomaali lahayd ayaan hoosta ka xariiqayaa inaan soo celino oo la ogaado dad Soomaaliya wax qaata maahee, dad Soomaaliya wax celiyaan inay jiraan.
Camuud dhista ee guryagan oo ciidan qurux badan oo 2022 madiyonto kooyan, waxyaabaha maamulka kala hadleen kamid haytay in dadka masaakiinta ahoo abaarta barakaceedii ama cimilada barakiciyeen dhul lan hela, kabacdina ba guryaal lanka dhisa. Marka ingeyka natiijadii uun aragna may buu arag eed lanka faraxsanyo. Maynka mahadnaqaana hay'adda Camuud Foundation, may buu dadaalka iyo juhdiga iyo may buu geliyahay deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, si may buu kaalan qaadata in la taageero dadka may buu masaakiinta ahoo.
Doctor Cali Siciid Fiqi, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa si gaara ugu mahadceliyey hay-adda Camuud Foundation, waxaana dadkii lagu wareejiyey guryahan uu kula dardaarmay inay ilaashadaan.
Hay-addana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay runtii dadaalka ay waddo ay sii ballaariso. Ummadda Soomaaliyeed meelo badan ayay ku dhibaataysan tahay, way xirxiran tahay. Dadkan waxay ahaayeen dadkii waddanka la rabay inay maaragtay wax soo saarkood ka qayb galaan. Maanta nasiib darra waxaa dhacday inay IDPs yihiin oo maaragtay aysan dhaqaaqi karin, tuulooyinkood laga soo bursaday. Dhibaatadaas darteed maaragtay inaad maaragtay aada qayb ka noqotaan xuquuqda ay leeyihiin, sida basic rightska oo bini'aadinka ah inuu shelter helo, shelterkii aa u suurtagelisaan, cayaalkoodna maaragtay maanta ay helaan meel ay ku harsadaan iyo haweenkaba. Marka runtii iyo mashaariicda kale awadiina waa idinku dhiirigelinaynaa.
Mas-uuliyiinta ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo wakiilada ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa munaasabadda xarig jarka kadib waxaa si toos ay u dhagax dhigeen mashaariic kale oo horumarineed oo laga hirgelin doono magaalada Baydhabo oo isugu jira isbitaallo, iskuullo, ceelbiyeedyo iyo mashaariic kale oo muhiim u ah bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.